Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tus ama Toosinta Ummadda Soomaaliyeed oo ay idinla socodsiiyaan annagoo ah bahda Shewaal Media. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo jeediyey in la bedelo magaca magaalada Dhuusamareeb. Maxaase keenay isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida ee 2018-ka oo laga joogo 2 sano? Maxaa isbedelay? Maxaase qabsoomay? Dalxiisayaal Soomaaliyeed oo lagu khalday tahriibayaal, kadibna lagu dalbaday ciidan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Shewaal Media. Qodobka ugu horeeya, waxaa jirtay shirar badan oo ka socday Dhuusamareeb dhowr mar, oo shirkii dowladaha lagu qabtay dowlad goboleedka iyo shirkii mataqaana kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jirta arrin cusub oo soo kordhay oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo jeediyey in magaalada Dhuusamareeb in laga bedelo magaca. Sababta magaca loo bedelayo ayaa ah magaca oo aan ku wanaagsanayn dhanka af Soomaaliga, yani Dhuusa Mareeb. Marka sidaa daraaddeed in magaalada magaca laga bedelo. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in magaca loo bedelo Samareeb. Dadku sibay u kala qaateen. Dad waxay u qaateen magaca Samareeb magac aan wanaagsanayn inuu yahay, sababtoo ah Samareeb waxa ay reebaysaa samihii iyo wanaaggii ayay dad u fasirteen, halka dad kale ay dhaheen maya, waxaa laga wadaa waxay kaydisay ama isku reebtay wanaaggii. Bal arrinkaas ka war.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal aada muhiim u ah. Magac in la bedelo waxaa weeyaan waa wax xun ma aha, waa wax macquul oo la qaadan karo. Waxaa jira horey usoo jiray magacyo badan oo la bedelay, sida magaalo bari ku taala oo la oran jiray Ceel Doofaar oo loo bixiyey Ceel Daahir. Waxaa jirta oo kale iyadana maxaa la oran jiray Wardhiigley oo loo bixiyey Warta Nabadda.
Wardhiigley, ha.
Marka Cabdiraxmaan, intaasoo magac waan soo aragnay la bedelay. Marka magaca waxaa loo baahan yahay in nidaam loo maro.
Sax, ilaan magaaladu Gobol bay leedahay.
Magaalada uu ku yaalo wuxuu leeyahay Maamul buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, maxaa la oran jiray dee shuruuc buu leeyahay. In shuruucdii loo maro oo dee baarlamaankii ay maxaa la oran jiray la geeyo aqalkii sare, maxaa la jiray baarlamaanka ay u gudbiyaan, baarlamaankii ay maxaa la jiray ansixiyaan, kabacdi unbaa magac lagu bedeli karaa. Laakiin hindise intii in la iska keeno oo magac
Marka maxaad is leedahay sababta keentay magaca in la bedelo?
Cabdiraxmaan, waxaa la oran jiray kolley aniga waxaan is iri kolley madaxweynuhu ama uu isleeyahay amaad Xamar ka rartaa madaxtooyada oo Dhuusamareebkiisa ahaa.
Dhuusamareeb. Marka waxaad leedahay
Oo sida magaalada magaca ugu qurxinaya.
Marka waxaad leedahay haddii magaalada magaalo madax laga dhigayo, marka in magac bedelid waa u qalantaa.
Magac bedelid u qalantaa.
Haddaan laakiin magaalo madax laga dhigaynin, waxba yaan la bedelin.
laga dhigaynin, Waxba yaan la bedelin lahaa, sababtoo ah hadda waqtigii aan ku mashquul lahayn magac in la bedelo ama magaalo magac loo sameeyo ma nihin. Waxaan taagannahay waqtigii aan isdhisi lahayn, waqtigii aan istaagi lahayn, maxaa la oran jiray aan waxyaabo kaleeto ka badan oo ka muhiimsan aan qaban lahayn.
Way jirtaa dad badan oo isweydiinaya ma siyaasad baa keeni karta, maxay tahay sababta magacan ma la rabo in maxaa loo bedelayo? Yacni dad baa waxay u arkaan inaan wax micnaa inaysan lahayn in magaca laga bedelo magaaladaas.
Kolley dadkaas aniga waan raaci, waan maxaa la oran jiray ra'yigooda waan raacsanahay. Wayna ila tahay bada hadda wax macna leh inaysan ahayn oo macno saas hadda loogu mashquulo magaalada loo waxeeyo. Laakiin waxayba timid baa u malaynayaa intii maxaa la oran jiray Shirarku ay ka socdeen, intii ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la oran jiray madaxweynuhu intay iskhilaafeen, ra'iisul wasaaraha meeshuu ka tegey kabacdi unbay timid.
Hadda shirarku ay ka socdeen.
Marka ama ay maxaa la oran jiray iyaduna tahay raad bay igu reebtay magacaan ka bedel amay tahay.
Taas laftirkeedu waa arrin macquul gal ah runtii. Sababtoo ah waa saa sheegtay, intii hadda ay shirarku socsocdeen magaalada hadal hayskeedu aada u batay ayay maaragtay timid. Kolley waa mahadsantahay fikirkaaga. Waxaan filayaa kolley saa sheegtay in maamul goboleedkaasi uu leeyahay shuruuc iyo nidaam iyo qaab loo maro. Midda kale waxaa jirta magaaladu taariikh bay mar walba ay leedahay, taariikh bay ayaa jirta soo jireen ah. Haddii magaca laga bedelo waxaa dhici karta in taariikhdii Ay lunto.
ay lunto.
Marka taa laftirkeeda maaragtay in meesha lagu daro. Kolley dadweynahana fikirkooda Waan u daynaynaa iyagana bal waxay iyo waxay ka qabaan. Fuaad, waa mahadsan tahay. Fuaad, qodobka inoogu xiga, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya, waxaa isbeddel ayaa ka dhacay 2018-ka oo aan la soconno, oo maamulkii hore ee Tigreegu ama TPLF la oran jiray oo muddo badan hayay dhulkaas gacanta ku hayay, ay Etoobiya guud ahaan gacanta ku hayay, maamulka ay lagala wareegay oo markaasi Abiy Axmed iyo maamul cusub oo Oromadu ay la wareegtay. Innaga Soomaali ahaan dhulkeennana isbeddelkii uu isna saameeyey oo madaxweynihii hore ee gobolkaas Cabdi Iley laga qaaday, isagii jeel la geeyey. Waxaa jirtay dadaallo fara badan oo kadib halkaasi lagu magacaabay madaxweyne cusub, kadib in maamulkaasi nidaamkaasi ay ONLFna ay ka mid ahayd inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo horumarinta Geeska Afrika. Marka balseed u aragta?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal aad, maxaa la oran jiray, muhiim ah, loona baahan yahay in la falanqeeyo, laga hadlo. Horta isbedelku ma aha isbedel ku yimid geyiga Soomaalida ee degto keliya, waa isbedel ku yimid Etoobiya guud ahaan. Dowladdii Etoobiya isbedeshay, maamulka Etoobiya isbedelay, maxaa la oran jiray, maamulka keligii taliska ahaa ee meesha ka baxay. Waxaad moodaa in madaxweynihii, maxaa la oran jiray, ra-iisul wasaarihii cusbaa, maamulkii wax, maxaa la oran jiray, qabsaday ee la wareegay, intuba maxaad moodaa inay isbedel weyn la yimaadeen. Marka aan nimaadno, maxaa la oran jiray, Soomaali Galbeed ama dhulka la yirahdo Ogaadenya, waxaa weeyaan madaxweynihii hore wuu ka tegey, maamulka horena la shaqaynayay, waana sida hadda adiga aad sheegtay, maxaa la oran jiray, cadba wuu xiran yahayba, wuxuuna u xiran yahay dulmi dee, maxaa la oran jiray, uu geysto oo dad u geystay unbuu u xiran yahay. Madaxweynahan hadda yimid isbeddel weyn buu keenay. Isbeddelkaasoo dee ay ka qayb qaadatayba dee hadda isbeddel ku yimid guud ahaan dowladda uu ka mid yahayba. Waxaa iyadana jirta oo kaleeta in ONLFna meesha ay ku jirtay, ONLFna iyadana ay qayb aad weyn meesha ka qaadatay.
Oo haddayna ONLF ka haddayna ONLF, yani aan ku darsa, haddayna ka qayb qaadanin isbeddelkaasi uusan imaadeen.
oo aan isdhihi karno Ha, oo aniga aan isdhihi karaba Faad ahaan, maxaa la oran jiray, dowladda hadda maamulka jira waxaaba ka saameyn badanba isbeddelka ay samaysay ONLF.
Maxaa marka maxaa caddayna?
Magaalooyinkii bay ka tagtay badee. ONLF waxay joogtay miyiga inay, maxaa la oran jiray, bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnayd inay intay toos ugu tagto ay sameyso ajenda ama program ah in, maxaa la oran jiray, ummadda la mideeyo, ummadda la mideeyo, ummadda la isu keeno, ummadda, maxaa la oran jiray, ay wada shaqeyso. Waxyaabo badan oo ay dee u tanaasuleen oo ah, maxaa la oran jiray, dhanka maamulka kaga imanaya way jiraan. Haddii aan laysu tanaasulin, waxaan u malaynaya hadda heerkan ay taagan yihiin iyo wanaaggan hadda ay taagan yihiin inuusan iman lahayn.
Waxaa jirta in ONLF iyo maamulka dowlad deegaanku ay madaxa iskula dhaceen. Arrinkaas ka war.
Waxaan filayaa inay meeshu horta ay tahay ONLFna xisbi ay tahay, xisbigan hadda talaad haya inuu xisbi yahay, waxa meesha yaalana uu yahay loolan siyaasadeed inuu meesha yimid. Laba xisbi oo dee meel wada yimidna waxaa weeyaan loolan uu iman oo isafgarad waa u iman oo waxyaabo badan baa laisku, maxaa la oran jiray, Laisku afgaran, laisku qaban weynayaa.
La isku qabanaya.
Laakiin wanaaggu wuxuu yahay inay noqdeen hadda ugu dambeys dad Soomaaliya oo is ogol oo isu tanaasulay oo dantoodii, maxaa la oran jiray, intay meel wada fadhiisteen. Hadda waxaan umalaynaya waad ka warhaysaa dhowr asbuuc ka hore in ONLF iyo xisbiga hadda talada haya intay isu yimaadeen wada hadleen.
Mustafa iyo
Madaxweyne Mustafe ay, maxaa la oran jiray, wada hadleen dee in ummadda loo tanaasulo, ummadda dantooda laga wada shaqeeyana ay ka wada hadleen. Taasna hadda natiijooyinka iyo akhbaaraha aan helayno inay isku afgarteen oo dee dad isku fahmi ay yihiin.
Madaxweyne Mustafa xataa wuxuu ka qayb galay sanad guradii ONLF toddobaadkii hadda dhacay. Marka waa arrin fiican.
Waa arrin fiican, Cabdiraxmaan. Madaxweyne Mustafa ma aha arrinta ma hadda uguma horeyso inuu ka qayb galo maxaa la oran jiray, program ay ONLF leedahay. Waxaa hadda aan xasuusanaa inuu ka qayb galay soo dhoweyntii madaxda ONLF, maxaa la oran jiray, garoonkii ka dhacay
Garoonka Jigjiga.
Garoonka Jigjiga ka dhacay ee intaasoo khalqi ay isku yimaadeen, inuu madaxweyne hormood u ahaa oo u ahaa qofkii soo dhaweynay intaas soo dhaweyna sameynayay. Marka madaxweyne Mustafa waan ku bogaadinaynaa wanaagga badan uu sameeyey. Waxaana, maxaa la oran jiray, waqti walbaba dee aan kula talinaynaa labada xisbi, ONLF iyo xisbiga hadda la haya, in tanaasulka ummadda uu muhiim yahay, in ummadda in loo tanaasulo, ummadda gacmaha laysu qabsado, ummadda, maxaa la oran jiray, dhibaataysan sidii dhibka lagaga saari lahaa iyo sidii gaab loo samaysan lahaa in intaba laga wada shaqeeyo.
Fuaad, waxaa jirta in Madaxweyne Mustafa markuu imanayay oo xilka qabtay, Soomaalidu ma jecla hogaamiyayaasha qabow. Mustafa waxaa sidaan wada ogsoognahay waa nin qabow, iska afgaaban oo aad u degan. Soomaaliduna qofka degan waxay u arkaan inuusan ahayn nin qof dhiig leh ama aan maaragtay firfircooneyn. Labadii sano bal ka waran, labadii sano maxaa Mustafe maxaa u qabsoomay?
Madaxweyne Mustafa horta maxaa la oran jiray, waa nin qabow, waa nin degan. Sideedaba deganaanta horta wax inay kuu dhista moogi waxba kaa halayn mayso. Inay deganaan wax kuu dhista moogiye wax kaa halayn mayso. Dadka ceebta uga dhigay inuu maxaa la oran jiray deganaan iyo aamusnaan inay maxaa la dhihi jiray cillad ay tahay, cillad ma ah, waa wanaag. Hadda waxyaabo waxaa jira sida dagaaladii border ka dhacay oo kale, Oromadii iyo Soomaalida oo kaleete, dagaaladii Soomaalida dhexdooda ahaa ee kaleete ee maxaa la oran jiray dhinacan maxaa la oran jiray ka dhacay
Ee Soomaalida Raaso iyo Tan ONLF-na ka qayb qaadatay.
Raaso iyo dhinacaas ka dhacay. Labada dhinac bay ka qayb qaateen, ha. Marka haddii deganaan iyo maxaa la oran jiray ummad rabitaan aysan meesha ku jirin, waxa weeyaan wax wanaag oo iman lahaa ma jiro. Marka waqti walba waxaa muhiim ah wanaagna ah in ummadda loo tanaasulo, ummadda la mideeyo.
Maasha Allah, may waa sax weeye. Kolley waxaan oran karnaa isbeddelka waxyaabihii ugu weynaa oo isbeddelku keenay colaaddii horta in lasoo afjaro oo mid ah. Tan kale dadku xidhiddii badneed ee dadka la xirxirayay, Jeel Ogaadeen iyo lagu ciqaabi jiray, dadka lagu uwaarsan jiray ee la dhihi jiray ONLF baa tahay, kanaa tahay, dii inay dhammaatay oo guul weyn, oo nabaddii dhanka nabaddii aad mooddo in uu xasilay gobolkaasi. Dhanka horumarka, inkastoo oo gobolkaasi uu aada uga liito oo ama uu aada uga dambeeyo gobollada kaleete ee Etoobiya marka loo fiiriyo, taasoo keenaysa dadkan in badan la takoori jiray, haddana waxaad moodaa dhanka wararka aan helayno dhanka ganacsiga in ay ka fiican tahay sidii hore, oo dadku ay hantidoodii banaanka la yimaadeen, oo awal qofkii xataa iska ladan inuu qarin jiray. Dadka la og yahay ee warqadaha haysta ee la og yahay ee nimanka Tigreegu ay ka warhayeen marka laga reebo, dadku inta badan uu qarsan jiray qof walba hantidiisa iyo xoolihiisa. Laakiin hadda waxaad moodaa in hantidii iyo ganacsigii iyo xoolihii iyo noloshii guudba inay dadku ay xor u yihiin oo banaanka ay yimaadeen. Marka taas waxaan oran karnaa waa guul la rabay, tallaabo hore loo qaaday wey, laakiin ma aha meeshii la rabay in la gaaro. Waxaanan kula dardaarmaynaa maamulka iyo weliba ururka ONLF inay mar walba gacmaha isqabsadaan, horey u dhaqaaqaan, dadkana la gaarsiiyo meeshii la rabay in la gaarsiiyo. Waxaa jirtay toddobaadkan Soomaali dalxiisayaal, weli ma maqashay, oo dalxiisaya oo doon qaatay oo badda ku dalxiisaya in laga war helay, kadibna lagu khalday inay yihiin tahriibayaal, kadibna lagu dalbaday ciidan helicopter wata, ku daateen doontii, laga qabtay. Adu muddo dheer kadib in kadib la ogaaday inaysan ahayn dad tahriibaya oo ay yihiin dad dalxiisaya, kadibna la sii daayey, inkastoo qaar ka mid ah sida la sheegay la ganaaxay mar ay kasoo tageen maaskaraatooyinkii afka ee la rabay inay ku xidhaan. Waxaa jirta in weli aana helin akhbaar dhammaystiran goobta ay ahayd iyo ciddii iyaga markaasi qaqabatay. Bal arrinkaas seed u aragtaa?
Horta su-aashaas waa su-aal aad maxaa la oran jiray oo ah su-aal aad isugu cakiran oo qof walba oo Soomaaliya markuu maqlo, qofkii dee dareen iyo garasho leh uu ka xanaaqayo, dhib uu ku imanayo. Waxaa laakiin nasiib bayba leeyihiin baan aniga is leeyahay. Haddii intii la kaxaystaba meele dee dadka kale ee meeshii loo kaxaysan jiray intii loo kaxaystaan la tahriibayaal bay ahaayeen haddaan la dhihinba, nasiib bay leeyihiin. Waxa ciladan oo idil keenayaan waxaa weeyaan, kolley aniga aan is leeyahay, siyaasaddii Soomaaliyada oo dhan waxay ku biyo shubatay odayaal. Odayna waxaan umalaynayaa dee odayaasha Soomaaliyeed waxaa moodaa inuu xoogaa dhiiggii inuu ka dhammaaday. Odayaashii waxaan ku naqaanay in oday dee wiil uu dhalay iska daayay, wiil uu qaraabo u yahay ama adeer u yahay oo hebel ah inuu u damqadaan ogeyn. Laakiin hadda waxaad moodaa odayaasha Soomaaliyeed in ay kuwii iyaga ay dhaleen xataa aysan u damqanaynin oo ay dareenkii iyo maxaa la oran jiray dhiiggii oo dhan uu ka dhammaaday, oo aad moodo in oday walbaba intaasoo inuu dollar un cunayo. Laakiin odayaasha hadda situationkan ku jira waxaa macquulaba arrintaas inaysan dee waxbaba aysan ahaynba, waxba inaan laga soo qaadinba.
Iyaga gaarsiiyeyba halkaa.
Inaan waxbaba laga soo qaadin, waxbaba aysan ahaynba ayaa hadda macquulaba, oo annaga una maxaa la oran jiray hadda aan buunbuunina dadka aan tusayno. Annagana dadka waxaan u tusaynaa Inay arkaan dhibka jira. In 10-ka sano ee soo socota aan aragno dhalinyaro wadankii u xifaaltamaysa, dhalinyaro xaqii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen u doodeysa, dhalinyaro u taagan Soomaalinimadii in aragno.
Fuaad, waa mahadsanta horta. Runtii saa sheegtay, waxaan oran karnaa odayaashan iyo dadkan siyaasadda intaasoo sano kusoo jiray yaa sabab u ah maanta in dhallinyaradeenii lagu khaldo wixii xunba, in pirate la yiraahdo, in la yiraahdo waxay tahriibayaal baa tihiin, oo aan looba aragba dad doon weyn oo ay wataan ku raaxaysanaya. Marka waa ayaan daro, laakiin saa sheegtay waxaan oga bixi karnaa dhallinyaradu in ay gacmaha isqabsato oo aan oday dambe loo hoos fariisanin oo siyaasadda dalka, in dhallinyaradu ay iyagu gacanta ku qabtaan dalka oo aan la adeegsanin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro waxbartay oo PhD wata oo PhD giisii nin oday la hoos fadhiya, oday dhaqameed la hoos fadhiisanaya.
Waa saas.
Bal ka war, isaga ay ahayd in isaga la dabagalo, laakiin nasiib darro professorkeennii iyo dhakhaatiirteennii yaa kulli waxay hoos fadhiyaan oday dhaqameedyo. Yani waxyaabaha hoos inoo dhigay wey.
Hadda Cabdiraxmaanow, su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ah, inta hadda adiga aad aragtay Soomaali ay meel walba ku dhibaataysan tahay, ama Kenya ha ahaato ay ku dhibaataysan tahay, sharci la'aan ugu dhibaataysan tahay, ama wadamo kaleeto ay u tahriibeen, maxaa la oran jiray, Libya ha noqotay, ay ku dhibaataysan tahay, weli ma aragtay oday Soomaaliyeed oo intuu soo istaagay press conference qabtay oo dhahay, maxaa la oran jiray, dhalinyartan dhibaataysan sideen dhibka uga saarnaa? Weli oday yiri ma aragta adi?
May, ma jiraan. Uma malaynayo inaan arkay. Iska daaya xataa dowlad baanan arkin soo fadhiisanaysa oo dhalinyaradii xataa ka wacyigelinaysa. Wacyigelinta ma aha inaad TV keliya ka sheegto, waa inaad dhalinyaradii inaad u tagto oo cagta aad ugu tagto, albaabada aad ku garaacdo oo aad la fadhiisato oo shaah la cabto.
Waa inaad adigu xataa haddii aadan wacyigelin samayn karin, waa inaad abaabusho oo aad samayso, maxaa la oran jiray, guddi ama dhalinyaro ah isu yimid oo aad, maxaa la oran jiray, dakhligan faraha badan ee meel uu ku baxay aan la garanaynin dee oo intii la iskala yimaado waddamadan kale lagu baashaalaya odayga odayaasha isaga tumanayaan, waxaa la qaatay oo loo baahnaa in ay ku abaabulaan dhalinyaro wacyigelin samaysa, dhalinyaro wacyigelin samaysa oo isbeddel dee wadanku ku yimaado, dhalinyarta ay ku timaado. Oday walba waxaa malinaya waqtigiisa waa gabaabsi oo, maxaa la oran jiray, ama geeri ha u timaada ama sidiisaba retire ha u noqdee, laakiin waxaa wanaagsan abwaan, maxaa la oran jiray, aan abwaan aan aad u dhegeystaa oo dhalinyaro ah wuxuu yidhi: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin." Intaad dhaxal inaad reebto aa wanaagsan, laakiin haddaad dhimato oo dee aad noqoto Oo lagu tabi waayo, wax ka xun ma laha dee.
Lagu tabi waayo.
Waa wax un adiga lagugu xasuusto oo lagu dhaho hebel saan iyo saan buu sameeyey ha.
Waxaasuu ka tegey legacy.
Ha, hadda for example waxaa legend oo ah ama aan sheekooyinka ku haynaa, inay xaqiiq tahay iyo in kaleete warkama hayno, ninkii "Calankayga nuurow, calankayga nuurow, Allahay ku nabadgeli."
Allahayow ku nabadgeli.
Ha. Sidaas jabhadkii 77-kii ku dhintay isagoo calankiisa.
Jabhadkii
Ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa jiilka annaga naga dambeeya xataa inay xasuusnaan doonaan oo xusi doonaan qarniga wax isbedelaba. Marka waxaad noqotaan
kuwa wax ka taga.
Kuwa wax ka taga, haa.
Maasha Allah, Fuaad, waa mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa dhalinyaradu inay maqlayaan. Dhalinyaroy, mar walba halkan annagu waxaan u joognaa inaan idinla dardaaranno, inaan idin baraarujinno in odayaal waqtigoodii dhammaaday. Way fiican tahay odayaasha in khibrad iyo waxyaabaha dhanka wanaagga ah ka qaata, laakiin oday doonaya in uu idin geliyo dagaal sokeeye, dagaal beeleed, qabyaalad inuu idin geliyo ha ka yeelina. Waxaa weeyaan idinkaa walaala ah, idinkaa isu haraya, dalkana idinkaa iskale. Dadka ugu tirada badan waa dadka 30 sano ka yar Soomaaliya, waa 80% bay gaarayaan sida dataga lagu hayo statisticska. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaaliya inay tahay dal aad u da'yar. Marka laakiin siyaasaddii waxaa ka muuqda dad waaweyn keliya, dhalinyaradii siyaasadda way ka maqan, iyagii baana dalka ugu badan. Waxa aan shaqada haysanin waa dhalinyaradii, waxa aan waxbarashada haysanin waa dhalinyaradii. Marka haddii aad sugtaan oo aad u daba fadhidaan, saas unbaad waqtigiinu ku dhammaanaya. Fuaad, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii fikir ah fadlan noo dhaafa. Barnaamijka toddobaadkan waa naga intaas. Intaan hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Fu'aadba sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.